Isbitaalka Laascaanood Manhal Hospital oo ka mid ah goobaha caafimaad ee gobolka Sool, isla markaana bulshada gobolka Sool ay si weyn ugu xidhan tahay, ayaa soo bandhigay adeegyo caafimaad oo ay ku soo kordhiyeen adeegyadii hore ay u bixin jireen. Maamulka cisbitaalka oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey. Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo ka mid ah howlwadeennada caafimaad ee cisbitaalkan ayaa sharaxaad ka bixinaya.
Laascaanood Manhal Hospital waxaan ugu bishaaraynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabweynaha ku nool deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo weliba gobolada deriska, in Laascaanood Manhal Hospital uu idiin soo kordhiyey adeeg casriya, islamarkaana mandaqada aan hore uga jirin, adeegaas oo ah adeega lafaha iyo xanuunada ku dhaca murqaha iyo seedaha. Adeegaas waxaa idiin soo kordhiyay Laascaanood Manhal Hospital waa adeeg qalab casriya lagu fulinayo. Sidoo kale waxaa fulinaya dhakhtar takhasus iyo khibrad dheeraada u leh xanuunada jajabka lafaha, seedaha iyo xanuunada murqaha ku dhaca. Dhakhtarkan inaga caawinaya hawshan waa dhakhtar takhasuskiisu yahay orthopedic surgeon ama takhasuska lafaha iyo waxa la yidhaahdo seedaha iyo murqaha. Magaciisuna waa Dr Moxamed Qanim. Insha Allahu tacaala hawshan waxaa aada u fududaynaya qalab casriga oo dhakhtarku dalka dibadiisa inooga keenay, oo ah wadamadan horu maray, Yurub iyo Maraykan, qalabka hadda waqtigan la taagan yahay laga isticmaalayo. Qalabadaas waxaa ka mida qalabada loo adeegsado haddii lafuhu ay jajabaan ama dhaawac dibadeed lafta uu ku dhaco, intay maqaarka iyo skinkuba ay sugmaan ay laftu jabto, qalabkaasoo loo yaqaano external bone plate fixatorska. Waxaa kaloo oo uu dhakhtarku isticmaalayaa qalab casriya oo ay ka midka yihiin internal bone plate fixatorska, oo iyana ah haddii tusaale ahaan oo kale lafta burbur xoogan uu soo gaadho, birihii jirka la dhexgelinaya lafaha la isugu qabanayay. Waxaan iyana aan meesha ka maqnayn mashiin casriya oo mandaqada aan hore u ool, oo waa mashiinka loo yaqaano CA mashiinka. Faa'iidooyinka uu leeyahay mashiinkaas waxaa ka mid ah in tusaale ahaan oo kale loo adeegsan karayo iyadoo oo lafihii jabnaa ee aan furmin nuurad la isugu qabanayo ama fiber plastic cast la isugu qabanayo, iyadoo haba yaraatee jirka aan wax dusha sare aan laga furayn, iyadoo markaa la eegayo in laftu sidii loogu talagalay ay isu haysato iyo in kale. Qalabkaas waa qalab second walba lagu daawan karaya lafta iyo sida ay isu haysato iyo tabtii loogu talagalay inay tahay, iyadoo wax dhaawac duleeda loo geysanayn, iyadoo haba yaraatee wax qalitaan aan lagu samaynayn. Qalabkaas wakhtigan hadda xaadirka ah deegaankeena wuu ku yaryahay. Waxa keliya oo laga heli karayaa waa wadamadan deriska ah ee sida casriga ah cusbitaalada loo qalabeeyey baa laga heli karaya. Waxaa kaloo oo dhakhtarkan uu adeegsanaya qalabka loo yaqaano elastic nailska, oo ah qalabka loo adeegsado jajabka caruurta ku dhaca, iyadoon haba yaraatay jirkooda aan wax qalitaana lagu samaynayn laguna furayn, iyadoo ay fudaynanayaan mashiinka lagu daawanaya lafta isku keenistiisa iyo waxa la yidhaahdo qalabka labada biraha la isugu qabanayo jirka sare lafta la isugu qabanayo, iyadoon haba yaraatay wax dhaawaca lafta loo geysanayn. Waxaa kaloo ka mid ah qalabka dhakhtarku uu isticmaalayo qalabka loo yaqaano Austin Moore bipolar hip joint arthroplasty, oo ah dadku markii inta badan waaweynaadaan 40 sano iyo wixii ka weyn, jajabka lafaha ee ku dhaca qalab loo adeegsado in la isugu qabto. Waa qalab saacidaya in lafta patientka ee waayeelowday ay dhowrto. Waxaa kaloo dhakhtarku keliya kuma eeka burburka lafaha iyo kabidooda, wuxuu kaloo inoo hayaa daaweyntii xanuunada ku dhaca murqaha iyo seedaha. Waxaa ka mid ah tufta xanuunkaynu u naqaano ama rheumatoid arthritis. Waxaa ka mid ah xanuunada kalagoysyada ku dhaca iyo xanuunka ka yimaada kalagoysyada sida goutka oo kale xanuunka loo yaqaano. Waxaa kale oo ka mid ah dhakhtarku adeegyada caafimaad uu idiin soo kordhiyey ee casriga ah sport and trauma medicine qaybta loo yaqaano, oo ah in wax dhaawacyada ka yimaada sportiska iyo jugta, hadday tahay xabad, hadday tahay waxa la yidhaahdo traumada ama jugta, waxaasoo dhan inuu idinka kafeeyo. Waxaanu ku kalsoonahay dhakhtarkan inuu kaloo uu samaynayo waxa la yidhahdo joint contracture management.
Isbitaalka Manhal caan weeyaan xaruntiisoo dadka way cajabsheen oo cilmi loo oomanaayo caawimay u fidsheeno caqli bay ku dareen.